Waa umahadsan tahay. Horta niyow, adduunyadan camarkaa waxay ku maamaana amrigaaga hadduu raago geel dhalaayo waa ku tusaa. Waxa weeye maantay maaragtay ninkii ummadda reer Muqdisho ama Hawiye xasuuqay oo maaragtay dilay oo waxaa ogeedo masiiba oo qarax iyo dhibaato iyo mishin iyo balaayo ku sameeyey, xarig iyo maaragtay weliba aan aad u xusuusto weliba ninkii maaragtay Abuukar Cadaan, ninkii shiika ah, ganacsadaha weynaa, saada weli u bahdilayay oo dadka jidadka ka xiray oo gabdhihii jidadka ka xiray oo masiibada ku noqday magaalada Muqdisho. Maanta markay tabare u been sheegtay oo lacagihii maaragtay adduunku siinayo kuwa dal Xamar ka qaadayo intaba uu Uganda warshada uga dhistay oo qaar bangiya ku shubtay oo intaasoo maaragtay bilyan la leeyahay Soomaaliya madaxweyneyaashii soo maray maaragtay ama ha dad badan kuwa dad badan noqdaan ama kuwa toosan, waa ninkii ugu dhac badnaayo dadka lacagta intaasoo bilyan uu Soomaaliya ka dhacay. Marka waxa weye qofkii noocaasa oo haddana extensionka sameeyey oo damcay 60 milyan oo Xamar joogto inuu xoog ku maamulo oo doqonnimadaas sameeyey oo haddana xoog looga soo dhigay oo maanta filadii jooga, waxa weye niyo waa nasiib daro. Waxa weeye qof fayow inuusan ahayn anigu horaan u sheegay, qof isku toosan inuu ahayna horaan u sheegay, qof waalan weeye. Hadduu maanta uu musharaxayo lacag waxa weydiisanayo, ha weydiisto Mareexaanka dibadda jira iyo kuwa geda jooga hadday xoola u hayaan. Waa kii shalay ku faanayay. Shalay hadduu reer Muqdisho u dagaalami lahaa, maanta lacagta musharaxnimada waxbay ka ahaa lahayd inuu wax ka helaa macquul ahaa hadduu shalay reer Muqdisho u dagaalami lahaa. Laakiin reer Muqdisho uma dagaalamin, wuxuu u dagaalamay Gedo iyo Cabudwaaqa u dagaalamay. Ayagaa markaa rabaa inuu lacag weydiisto. Waa dabaal waxaa noocaas u hadlaya dadka uu xasuuqay oo uu bahdilay oo laga soo gaaro in uu rabay xataa markay ugu yaraadaan inay isku laadaan oo Hawiye laba u kala jebiyo oo maaragtay laga fahmay oo ilaa hadda meesha uu la fadhiyo xaasidnimo iyo maaragtay qurmoon iyo qabyaalad uu la fadhiyo. Maanta ganacsada reer Muqdisho Hawiye inuu lacag weydiistaa waxa weeye waa shay aan maaragtay munaasab ahayn. Weligeyna qofkaan oo kale anigu ma arag intaan soo joogay. Qof waalan inuu yahay aan u malaynaya oo dhakhtar u baahan hadda ka hor aan ka hadalnay. Marka waxaan ugu baaqayaa ganacsada Hawiye, ninkii Hawiyaah oo beelaha Hawiya u dhashay oo lacag siiya ninka Farmaajo la yidhaah, horta aqriya adduunba waha ogaada waa gacan ku dhiigle nin lacag siiya weye. Muslim ayaa la yidhahdaa, carabigaan u malaynaya. Qof muslima qofkii lacag siiyey oo tolkii laayey oo dhibkii aada sooba ka dhacay maaragtay isagoo maaragtay isaga loo tirinayo oo ex control loo tirinayo oo 13,000 iyo dhaadhac qofood Xamar ku dilay oo intaa bahdila ku sameeyey oo ciyaalka ragga mootada ku shaqaysan laayay oo qof walba dilay oo diiday cadaaladda inuu sameeyo oo maaragtay maxkamad inuu sameeyo diiday oo maxkamadda hadda Xamar ku taalla maaragtay kulligood ay ka wada shaqeeyaan niman Daarooda iyo Dir ay ka wada shaqeeyaan oo qof Hawiyaha aan lagu arag oo qurmoonkaas keenay oo dulligaa ka shaqaynaya. Ninkii Hawiyaha oo lacag siiya, Ilaahay aakhiriya adduun baa ku cadaabo, waa ehlunaar. Ninkii siiyana waxaan ugu baaqayaa ummadda Muqdisho in si gaara loola socdo, in lasoo sheego shaqaa laga qabanayaa ninkii maanta lacag Farmaajo ugu deeqa. Hadduu Ilaahayna ka cabso waayey, wixii lagu sameeyena uu gara waayey, doofaarka ficlaana loo cadaabo. Waxa weeye noocaasuu ku sifoobayaa. Ninkii maantay isceli waayo oo lacag siiya ha ogaado si waxa weeye il gaaraha loo yeelanaya. Marka waa wax dhintay, waa waxaan rajo lahayn, waa waxaan meel daran ka soo jeeda, waa waxaan soomaalinimada nasab ku lahayn, waa waxaan maaragtay aan waxbaran. Qofka noocaasa Farmaajo maanta markuu Hawiye lacag weydiisanayo, war maxooluu mooda Hawiyaha? Muxuu mooda Hawiyaha? War waxaani wax maaragtay weligeed la arka maahan. Waxa weeye marka aada iyo aadaan maaragtay uga xunnahay inuu culummadii u yeero. Culummada kuwa culummadaha u yeerana culummo maahan. Anaa hadda maanta dhahaya nimanku u yeeray maalin dhaweed oo filada uu kula shiray oo la yidhi culumaudiin ay ahayn, maahan culumaudiin, culumaudiin maahan, anaa beeninaya. Ganacsatada la sheegayana maahan ganacsato, waa munaafiqeen weeye, waa maaragtay ganacsato maahan, mana ka soo jeedaan dadka Hawiye. Waa kuwa sheegataa weeye iyo maaragtay kuwa lasoo aruuriyey iyo kuwa maaragtay midhaa u raadsaday inay meesha xoogaa maalin ka soo qadeeyaan ama ay galab ka afuraan. Waxa weeye marka waa ceeb, waa sumacad darro. Ilaahay baa maarata sharafta ka qaaday, Ilaahay baa kashifay ummadda wuxsuu u bahdilayey, u dhibaateynayey, uu ugu hayay maaragtay burburka iyo genocideka iyo xasuuqa intuu hayay yaa Ilaahay kashifay. Maanta inuu Hawiye lugaha ka dhunkoodo ganacsadii Hawiye uu lacag uu yidhaha lacag siiya, Aad iyo aad waxa weeye qof hallaaba weeye Farmaajo. Laakiin ganacsatada waxaan leeyahay, hadday lacag hayaan ha ku taageereen musharaxiinta Hawiye. Xaqoodu wuxuu yahay hadday lacag bixinayaan oo musharaxa lacag ay siinayaan, ganacsatada Hawiye, madaxda ganacsada Hawiye, madaxda Hawiye oo electionka u taagan ha siiyeen. Hawiye hal nin buu dooranayaa, laba nin ma dooranayo. Ninkaas ha siiyeen, ha u geeyeen, ha ugu tabaruceen dadka masaakiinta ah oo maaragtay magaalada Xamar jooga, barakacayaasha Muqdisho o dhan waa barakacayaale, ha siiyeen. Dadka iidda ilmahooda ay iidi waayeen ama dadka waaweyn oo iidi waayey oo magaalada Muqdisho degan ha siiyeen. Kuwaasay ajir aakhiriya adduunba ka helayaan. Laakiin maantay Farmaajo inuu maaragtay ay la shiraanba taasaaba xaaraanayd, gafaynay ahayd. Ayagana waxaan la Ilaahay u toobad keena, masaajidka taga, laba ragca tukada. Waxaad la kulanteen maaragtay qof aan Islaam ku banaanay in lala kulmo.
Waa tahay, maxaa la gudba marka iyaga qudhooda ganacsatada oo tala ahaan ah?
Waxaan kula talinaynaa maaragtay ganacsatada Muqdisho joogta oo maaragtay beelaha Hawiye, waxaan kula talinaya inay masaajidka galaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Waa dambaabeen, waa joogeen inta ninkaani wax dilayey, intuu wax maaragtay qaribayey, intuu 2 sano beena ay maaragtay Qadiijo Diiriyey maaragtay iyo maxaanku iraa Jeesow ay kasoo dhaadhiciyeen iyo waxa lamida, intuu ku dhaqaaqayay, intuu dhibna marsiiyey, intuu dagaal Xamar ka riday, intuu qof dhacday, intaas waa joogeen. Ilaahay ha ka baqeenana ganacsada Hawiye oo Ilaahay ha u laabteen. Hadday wax bixinayaan ha siiyeen sayidka oo siiyo dadka degan oo qaxootiga oon iidi karin iyo kuwa magaalada Xamar ku nool oo maaragtay oona iidi karin, ha siiyeen xoolahooda. Ninkii siiya waxa weeye Ilaahay xaggiisna maaragtay waa maaragtay dhibaatuu ka geystay ninka muslimka oo Farmaajo la yidhaah. Waxa weeye adduunkana waxa il gaaraa lagu eegaya, il gaara rag waa la liisgaraynaya, waa la qorayaa dadka la shiray iyo inta lacagta reactionka samaysay oo maaragtay lacagta siisay, intaa waa la qoraya. Hawiye waa soo jeedaa, indhihiisu waa soo jeedaan. Farmaajo iyo asalkiisa iyo wax ka soo jeeda noocaasna maba doonaynaba in macaamil lala yeesho oo maaragtay waa criminal weeye. Marka ganacsada Hawiye waxaan leeyahay, war walaalayo, Ilaahay u toobad keena oo istikfaarta badiya, oo waxaad la kulantay qof aan ummadda dhibaya maaragtay ka toobad keena. Lacagtiinana ha siinina. Haddaad lacag dhiibaysaan, Xasan maaragtay musharaxiinta Sheekh Shariif iyo ragga odayaasha Xasan, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaca Shakuur iyo kuwaasaa inka mudan dhalashana ayagaa inkaga dhow, ayagana wax ka heli kartaan. Asaga siiya, ha siinina qofka muslimkaa oo maaragtay calaalka ha siinin aan leeyahay. Saasaan ubaa Ilaahayna u toobad keena. Waa gafteen aan leeyahay, waahay baad u gafteen, diintiina aad u gafteen, dadkaad kasoo jeedaan u gafteen, gun ayaad iska dhigteen. Gunna maahidina waxaad tihi maaragtay dad gobaad tihiine. Waxaad yeeshaan isu kalsoonaada oo maaragtay qof waalan oo madaxtooyada ku jira uusan lacag ka qaadan.
Haddii ay dhacdo in ay dhaqaalahaas uu dalbaday ay siiyaan, cawaaqib xumadii uu Farmaajo ku kaco sow ma iyagu qaadayaan oo dusha lagama saari doono? Waxaa sidoo kale la tumaa in xubno ganacsada beesha uu u dhashay kolkii hore ay dhaqaale xoogan ku bixiyeen Farmaajo oo soo saareen, inkastoo dib uu heshiiska kaga baxay.
Aadaa umahadsan tahay. Taas waa lagu talaha kuwii dhaqaalaha markii hore siiyo horta waa ku sirmeen, waana ku hungoobeen. Qof ballan leh ama maaragtay xisaab celin samayn kara, ama dadkii shalay wax la soo qabta wax u celi kara, ama wax u sheegi kara, ama maaragtay noocaasa ayay rabeen, mana aysa helin. Qof waxay heleen markuu meeshii gala dhagaha xirtay oon ummadda markay baabaysa la hadlayn oo waxba dhahayn oon ummadda Xamar ka naxayn. Marka waxa weeye ganacsatada maaragtay hadday maanta lacag siiyaan ninka muslimkaa, dhibka uu ku sameeyo iyo carqaladuu ku sameeyo iyo meelaha uu iska taagan yaho, meel doorasho imaan doonta haddii Alla na gaarsiiyo, markuu meel ku dhego ayagaa qayb qaadanaya, ayagaana loo dakanaynaya, waa u dakanaysan yihiin. Hadday inta lacag siiyaan berri ka maalin qofkaani uu dad ku dhego ama maaragtay shoobara uu keeno ama la diriro ama laba ciidan dirirto, ayagaa qaybta ugu weyn ku leh. Waa lagula xisaabtamayaa, mana looga harayo, waana la liisgaraynayaa. Marka waxa weeye dhib kastoo ka yimaada lacagta ay siiyaan ayagaa maaragtay dusha u saaranaya. Marka waxa weeye ganacsatada reer Muqdisho waa xaaraan nin inta lacag siiso muslima oo laga yaabo inaan salaadiisu fiicnayn, oon soonkiisu fiicnayn, oon maaragtay cibaadadiisu fiicnayn, oo Ilaahay kacabsigiisu uusa fiicnayn, inta lacag siiyaan ganacsatadu maaragtay ay hadhow yidhaahdaan waxaan ka raadinaynaa maaragtay inuu lacag xaaraana siiyo oo xoolaha ummadda dadweynaha ay leeyihiin, dadweynaha xoolahooda inuuna siiyo aan rabnaa, oo macnaha ribo ay saas maaragtay ay macnaha turub camal, gambal camal, macnaha qamaar ay u dhiganayaan, berriyaan wax ka helaya, waa dembi.
Ilaahay xaggiisna maaragtay waa wax maaragtay Ilaahay xaaraantinimeeyey, waana qalad. Xoolihiina waxaan leenahay xaaraan iyo xalaal waxayna yihiinba ha iska balaayeynina oo ha iska maaragtay ha iska soo baraynina. Ummadda xoolaheeda haddaa rabtaa inay berri ku cuntaanna, markay Farmaajo soo laabto waxa weeye ma dhacayso, mana dhici doonto. Ka hor inaad dhimataan ayaan u malaynaya ninkii wax intaa sameeya. Intaad hayso qof walba Allah kugu anfaco. Xoolaha dadweynaha ha raadsanina, nina ha hoosgelinina. Maaragtay berri xoolaha dadweynaha iyo cantoobi, qofka jiiska iyo qofka dhintay iyo qofka nool iyo qofka ishala iyo qofka gurgurina xoolahoodii weeye waxa dawladuhu ay cunaan weye. Waa waxa Farmaajo ka rigo warshadaha ku dhisanayo. Marka anigana qaybaski tuugaa tahay, tuugaan kula noqonaya. Waxa weye ganacsiga ganacsatada marka saa samaynaysaa waa tuugo. Hadday ninkaa tuugaa la shirkoobaan, aqaliga adduunna waxa weeye ciqaaba uga imaanaysa. Dadka reer Muqdishona ma daynayaan, liisiyaa lagu qoraya. Group walbo maaragtay ka leexda dadka reer Muqdisho liisiyaa lagu qorayaa, tallaabo sharcigaha laga qaadaya oo ku habboon, ama tillaabo dhaqameeda laga qaadaya oo tolka maaragtay ku habboona laga qaadaya dhexdiisa oo ku habboon.